Doonin ee ku soo fool leh faca labaad oo ah tafiirta qurbaha ku dhalatay ee ah doorsoonka gaala ku dayashada iyo diin la'aanta. Fikraddu waxay igu sii xoogaysatay kadib markaan akhriyay buugga caanka ah ee isagu laba jus ka kooban ee afka carabiga ku qoran la yidhaahdo Tarbiyat al Awlaad fi Lislaam ee uu qoray, Allah u naxariistay, Doctor Cabdalla Naasix Calwaan. Ku barbaarinta ubadka diinta Islaamka way buugga nuxurkiisu iyo macnihiisu. Waxaan markaasi ogaaday mugga ay leedahay iyo baahida ay ummadda Soomaaliyeed u qabto, ama mugga ay leedahay baahida ay ummadda Soomaaliyeed u qabto inay hesho buug kaasi oo kale ah oo laakiin afkii hooyo ku qoran. Muddada qorista buuggan waxaan bilaabay 2002dii, waxaanan qabyo qoraalkiisii koowaad dhameeyey 2008. Duruufo dhaqaale iyo waqti la'aan dartood bay daabacaddiisu dib ugu dhacday ilaa iyo 2015-ka. Ha yeeshee faa'iido weyn baa igu jirtay inuu dib u dhacaba, sababtoo ah wax badan baan ka saxay. Culimo badan oo Sheekh Maxamed Rashiid uu ku jiro ayaa la kaashaday. Ilaa iyo maalintii madbacadda uu ku jiray waxbaan ka saxayay. Intaa maalin waliba kan ka saar, kan bedel, kan muusan qunayn, kan booskan waa u fiican yahay iyo waxyaabo noocaas uu ku socday ilaa aan daabacay. Haddeer haddaan rogrogo labada bogba waxbaa iga soo baxay. Bini aadamka wax qoraan waa noocaas. Caqabadaha ugu badan ee aan kala kulmay daabacadda buuggan, dabcan intii aan buugga qorayay, caqabadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo heli lahaa tixraacyo ku filan oo haqabtira xulashada mawduucyada buug ku saabsan yahay. Tusaale ahaan, xadiidka aan soo qaato waxaa dhacaysa masdarka ama darka aan ka soo qaato inuu leeyahay rawaahu Abu Daawuud, sidaasuu leeyahay, waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, laakiin ii sheegi maayo baabka uu ku wariyey, fasalka uu ku wariyey, bogga uu ku wariyey, nambarka uu ku wariyey oo xadiidku ma ii sheegayo. Waxaa qasab ugu noqotay mar labaad inaan raadiyo oo xadiid kasta halkiisii aan ugu tago oo nambarkiisii aan soo qoro. Waxay ka mid ahay waxyaabaha aadka iyo aadka aan waqti badan ku lumiyey. Macluumaadka buuggan waxaa asaas u ah Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo aan ka qaatay kana dhegaystay markii aan qoray oo anigu intii awooddeeda ahayd aan macneeyey Sheekh Maxamed Macalin Xasan iyo Sheekh Cumar Faaruuq, labadooda ayaan haystay. Waxaan helay tafsiirkoodii, mid walba waan dhegaystaa, waa halka aayad keliya ku taagana. Af Soomaaligii iyo qaab qoraalkii iyo wixii baan iswaafajiyaa iyo taydii. Labadaas dar, labada sheekh ba Allah u naxariisto, ayaan ka soo qaatay. Axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa dar u ahaa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, sunanta afarta ah, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i, Musnadu Axmed, Imaam Axmed Ibnu Xambal, Ashaybani, Muwata Imaam Maalik, Saxiixu Ibnu Xibbaan, Saxiixu Jaamic Sagiir iyo Gaayat Lmaraam oo labadaba Sheekh Alalbani, Almustadrak lilxaakim, Almusanaf oo Ibnu Abi Shayba ah, Cumdat Alaxkaam Almaqdisi, Asunan Alkubra lilbayhaqi, Buluuq Almaraam Ibnu Xajar Alcasqalaani, Zaad Almuttaqiin, Sharxu Riyaad Saalixiin Alxaafid Annawawi oo sharaxay, maxaa la yidhaahdaa, waxaa sii sharaxay oo laba jus ka sii dhigay Sheekh Alcuthaymiin, Sheekh Alcuthaymiin iyo dad kale, Aladab Almufrad oo Bukhaari ah, Albir Wasila oo Ibnu Jawziya Albaqdaadiyi ah, Jaamic Aljamcu Bayna Asaxiixayn oo laba juz ah oo Muusili uu qoray, Ixyaa Culuumuddiin Imaam Abu Xaamid Maxamed Alghazali uu qoray, Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id oo Alhaythami ah, Mukhtasar Alfiqh Alislaami Atuwayjri uu qoray, Riyaad Saalixaat, Riyaad Saalixiin waa gooni, Riyaad Saalixaat kitaab la yidhaahdo oo Xamuud Ibnu Cabdallah Almatar nin la yidhahda uu qoray. Maxaa la yidhahdaa, kutub ku saabsan barbaarinta ubadka oo ay ka mid yihiin Tuxfat Almawduud biaxkaam Almawluud oo Shamsudiin bin Qayim Aljawziya uu qoray, Tarbiyat Alawlaad fi Lislaam sheekhii aan soo qaadana Cabdallah Naasix Calwaan uu qoray oo laba jus ka kooban, Manhaj Alislaami fi Tarbiyat Alawlaad oo Samiir Cabdilcasiis, Tarbiyat Tifli fi Lislaam Cabdisalaam Cawad Alfandi, Tarbiyat Alabnaa walbanaati fi Dawi Alqur'aani wasunna oo uu qoray Sheekh Alcag, waa sheekh caan ah oo culummada Islaamka ee mucaasiriinta ka mid ah, Fiqhu Tarbiyat Alabnaa Waa Daa'ifa min Nasaaix Alatibaa oo Cabdilcasiis Alcadawi uu qoray iyo kutub kale iyo tixraacyo fara badan ayaa asaas u ah kitaabka. Kitaabkan qoristiisa cidda aan la hadlayo oo aan doonayo inay buuggan akhrisato, wuxuu qaansada u tooxday buuggani cid kasta oo ubad barbaarisa, gaar ahaan waalidka iyo macallinka. Waxaan doonayaa inaan waalidka iyo macallinka gacanta midig u geliyo manhaj ay ku duulaan tegi karaan iyo sahay iyo saanad la isku halayn karo oo kolka ay u tafaxaytaan badbaadinta mustaqbalka dhalinta maanta iyo hogaamiyeyaashii berrito oo ah kuwii aan calanka u dhiibi lahayn. Waxaan doonayaa in hooyo kasta ay armaajada ama koomadiinka sariirta u ag yaal ay dul saarato buuggan oo ay maalintii kolka ay shaqada guriga ka nasanayso ama habeenkii kolka ay hubsato in carruurtii ay hurday ay markaasi hal ama laba bog ka akhriso, iskuna daydo inay fahamto oo fariinta ku qoran marka hore nafteeda ku fuliso, kadibna ubadkeeda ku abaabiso. Waa cidda aan doonayo buuggan inay akhriso. Buuggani fariinta uu sido marka aan ka hadlo waxa weeye: aadanaha qof dhammaystiran oo isku filan ma jiro, wax uunbaa ka maqan, kaalmana waa uu u baahan yahay. Haddaba habsami u barbaarinta ubadkaaga buuggan u kaalmayso. Xarigga aad mararka qaar meelo dhaadheer ka dadayeysaa gurigaaga ayuu kuu yaallaaye, hamoogaan buuggan xajmigiisu yar yahay, ha yeeshee cilmiga uu xambaarsan yahay aadka u weyn yahay, kaalmayso. Waxaan doonayaa codsi inaan halkan uga jeediyo culimada Soomaaliyeed. Waxaan codsi u jeedinayaa culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay iga caawiyaan sixidda iyo tifaftirka buugga. Waxaan si gaara ula hadlayaa culimmada aan saacaddaas aan hadlayo aan hubo in buuggani gacantooda uu ku jiro, sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shibli, Sheekh Maxamed Kenyaawi, Sheekh Maxamuud Shariif Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Xasan Jaamici, Sheekh Cabdilqani Qardaawi, Sheekh Axmed Taajir, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Sheekh Rashiid iyo culimmada Soomaaliyeed ee xagga diinta Islaamka laga dugaashado. Sidoo kale waxaan baaqan aan ku socodsiinaya ama uu ku socdaa aabbaha waxbarashada Soomaaliyeed, Macallin Saciid Saalax Axmed, qorayaasha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, macallimiinta, weriyayaasha, dheergaradka iyo cid kasta oo wax khalad ah buuggan ku aragta ama wax u baahan in lagu daro ama laga tiro inay ii soo gudbiso inta aan la gaarin daabacadda labaad. Waxaan ballan qaadayaa in aanan noqon doonin meel ku dheg tiisa uun u muuqato, ee taas beddelkeeda aan noqdo mid qaata talo kasta iyo soo jeedin kasta oo buuggan sixiddiisa iyo horumarkiisa gacan ka geysan karta. Waxaan codsi kale, cidda kale oon codsi u jeedinaya waxay tahay dalalka ay Soomaalidu degto. Waxaad moodaa Soomaalidii hadda waa duweylaad bay noqotay, dalal yaryar amaba aan nidhaahno Geeska Afrika. Dalalka ay Soomaalidu degto oo uu dalkayga hooyo ugu horeeyo, cid kasta oo awood maamul iyo mid dhaqaale leh waxaan ka codsanayaa inay gacan ka geysato sidii ummadda Soomaaliyeed buugga lagu gaarsiin lahaa loogana haqabtiri lahaa. TV-yada iyo websaytyada qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyagana waxaan ka codsanayaa inay si iskaa wax u qabso ah igala shaqeeyaan sidii buuggani guri kasta oo Soomaaliyeed u geli lahaa. Waxaa ii haray inaan tilmaamo halka laga helayo buuggan. Waxaa lagu daabacay Qaahira bishii Abriil ee sanadkan, iyada ayaana ugu horreyntiiba lagu daahfuray. Qaahira waa halkii u horreysay ee lagu akhriyey, waana uu yaallaa hadda. Waxaa xigtay London oo aan gacanteyda ku gaarsiiyey, dukaano badan oo buugaagta lagu iibiyo iyo qaar raashinka lagu iibiyana uu yaallo. Waxaa xigtay Norway, Oslo, oo aan gacanteyda ku gaarsiiyey, una yaallo masjidka Tawfiiq ee Oslo. Waxa aan keenay Minneapolis. Meelaha uu hadda yaal marka hoolkan laga reebana waxaa ka mid ah mallka Karmel oo uu yaallo labada bookshop ee halkaa ku yaal, mallka 24-ka oo uu yaal labada bookshop ee halkaa ku yaal, Masjidu Dacwa, masjidka Abubakar Sidiiq, masjidka Imaam Shaafici, dukaanka masjidka Imaam Shaafici ku qabsan, dukaanka weyn ee Durdur ee ku yaal Lake Street, dukaanka Maka Xalaal Meat iyo goobo kale. Waxaa kaluu yaallaa hilib xalaalada Mankeero Iyo masjidka Mankato Islamic Center intaba. Waxaa xigay oo buuggan hadda uu gaaray Nairobi, laakiin weli lama qaybin. Waxaan doonayaa, haddii Alla idmo, inaan daafur weyn ku sameeyo magaalada Nairobi bisha Ramadaan kadib, ay ka soo qayb geli doonaan dhammaan reer Nairobi oo aan u kala harin. Xagga dhulalka ay Soomaalidu degto, buuggu maalmaha soo socda wuxuu gaarayaa Muqdisho, gaar ahaan Zaylac Bookshop oo ku yaalla Maka Almukarama. Ustaad Maxamed Shiir baa kafaalad qaaday inuu Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Boosaaso, Kismaayo iyo Jigjiga intaba ku gaarsiin doono. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Sugo sugo socota waashe Yurub.
Aad buu mahadsan yahay Sabriye Macalin Muuse. Waxaan rajaynayaa inaad wax fara badan ee buuggaas ka faa'iidi doontaan. Intaan meesha jooga, talooyin la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in maadaama dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan waxba aqrinin, in macallimiinta iyo qorayaasha Soomaalidu ay telefishinada iyo idaacadaha ka faa'iidaystaanoo ay halkaa isku dayaan bal dadka ay Soomaaliga ka baraan, saacado iyo daqiiqadana ay qaataan. Sidaasina waxay sheegeen nin ka mida dadkii halkan joogo, isagu hadda barnaamij noocaasa ka wada magaalada Mankato oo telefishin halkaa ku yaalla saacado ka mid ah af Soomaaliga oo qoraala kasoo gudbiya. Inkastoo aanan magaciisa weydiin, waxaan leeyahay Farax.
Fanax. Fanax, fanax.
Farax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalida halkan ku dayan doonaan. Qofkii buugga gatay, Sabriya waxa uu fadhiisan doonaa albaabka miiska yaalla, wuuna idiin saxiixi doonaa buugagta aad gadateen. Waxaan rajaynayaa hadda in salaadii la joogo. Dabcan taas waxay dhici doontaa markaan salaada tukano. Barnaamijku wuu noo xiran yahay. Kasoo qaybgalkiina waad ku mahadsantihiin. Wasalaam.